Anaa hadda shiida ugeeyaas leeh, shiidka magaalada ka jira ugeeya inuu neef iri xado, laakiin tuugaas waxaa leeyahay tuug xirfadaysan ma hadduu neef iridin guri ka day inuu wax weyn dhacay ahaydaan lee yah, inuu wax weyn dhaco ay ahayd. Haddaba xadays walba wax weyn xad, hadhow haddii lagu soo qabto sidaa walba isaga gudbo.
Wallahi niyo saqajaanimaan dhihi karaa, saqajaanimaan dhihi karaa. Wax la xadaa badan nin rag walba hadduu wax xadi lahaa oo yacni wax la xadaa badan, laakiin neef ari iyo wax la mid ah asagoo gaadiid mootaa ka xamaalinayo oo haddana yacni neef ari xadaayo, baraha bulshada la wareejinayo.
Waxaa baraha bulshada qabsaday nin rag ah oo xadaya neef ari ah oo fadhiya derbi, kaasoo kaamirada CCTV ay qabatay. Ninkan oo baraha bulshada qabsaday, social media lagu soo bandhigay, ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxay sheegeen in arrintan ay sabab u tahay shiidka iyo busaaradda ka jirta magaalada Muqdisho.
Uu qabtay neefka ariga ah wuxuu ma garanaysaa sawir foolxun uu ma garanaysaa iyo wuxuu sawir foolxun ka bixinayaa dadka bajaajlayaasha ah oo kale, in ay dadku ka fahmaan in bajaajloo dhan uu sidaan oo kale yahay. Marka asagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa iimaan la'aan ay ku kaliftay, iimaanka Allah ku sugo ayaan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, dee wax adiga aad leedahay oo xalaashaada ah unbaa ma garanaysaa lagu xisaabtamayo, xooladooda waxba kuuma sheegayaan. Maanta yoomal qiyaamana wax la iska xisaabinayo waaye. Marka dee adduun iyo aakharana aakhara badan, meel la isku soo jirana Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, bajaajlayaasha ha iska qabtaan wixii ayaga wax foolxun u keenayo oo sawir foolxun ka bixinayo.
War ninkaas horta waa la yaabanaa, laakiin lala yaabaa magaalada shiid ka jiro iriga xataa in la xado waa iska imaaday. Marka waxaan leeyahay halees ilaalisho maalmahaana tuugada horta waa soo badatay, xoolihii waa la xadooyaa, iska daayay irigii iyo dadkii aan rabaa in la xado, ma fahanti shiidka magaalada ka jiro. Marka waxaan leeyahay dowladdan wasaa wax ka badishaa leh, shiidaa jire. Anaa hadda shiidaa ugeeyaas leeh, shiidka magaalada ka jira ugeeya inuu neef iri xado, laakiin tuugaas waxaa leeyahay tuug xirfadaysan ma hadduu neef iridin guri ka day inuu wax weyn dhacay ahaydaan lee yah, inuu wax weyn dhaco ay ahayd. Haddaba xadays walba wax weyn xad, hadhow haddii lagu soo qabto sidaa walba isaga gudbo. Haa, shiidka magaalada ka jira aan saas keenaas leeyahay. Marka ayaa la yaabina le odagaas waxaa waaye odag waxaa waaye aan leeyahay hal mar ay u fakataan le neef iri xaba maahane, neef geel inuu xadeed meesha hal ri ka xadi lahay, hal neef geel inuu ka xadi. Waa diyaar, waa diyaar.
Meel ugu dhacay. Teeda kaleeto wuxuu meel ugu dhacay raggan oo mootoleyda ah oo mootooyinka ka xamaasha ee waxaa la is leeyahay wax walba oo dhaca haddii markaas nin mooto wata hadduu waxdo ama wax dhaco, waxaa la leeyahay mootoleyda saas ah. Marka dhibaatada ugu weyn oo aniga aan ka xumahay oo yacni magaceena soo gaaraya taas ka mid ah, aadna waa uga xumahay. Yacni mana jeclaan lahayn nin raga oo gaadiid mooto ka xamaasha inuu neef ari ah iyo wax la mid ah inuu xado. Marka wallahi waa arrin mucjisadeeda leh. Wallahi niyo saqajaanimaan dhihi karaa, saqajaanimaan dhihi karaa. Wax la xadaa badan nin rag walba hadduu wax xadi lahaa oo yacni wax la xadaa badan, laakiin neef ari iyo wax la mid ah asagoo gaadiid mootaa ka xamaalinayo oo haddana yacni neef ari xadaayo, baraha bulshada la wareejinayo. Dhibaatada naga soo gaaraysaa waxaa ah sumcaddaana yacni dhibaato weyn ku ah. Waxaa waaye anugu waxaan ahay rag shaqaysta oo mootooyin ku xamaasha oo maxaan ku yidhahdaa noloshooda dhacsada, laakiin niyo wallahi ma garanayo. Waxaan dhihi karaa waa axmaq doqon ah oo aan waxba kala garanaynin yacni sharafta iyo qiimaha ay leedahay. Nin raba shaqaysta inuu wax xado waa mamnuuc, haddana ariyuu xaday waa qaab darro. Marka aadaan uga xumaya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.